Doorashadaa maanta waxaan doonaynaa inaynu dowlad waddankeena systemkiisoo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa. Dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa guurtida. Anugu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicneen, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtiina uu bixiyo, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkiisa ina soo sharkiisa inaga hayo, isna ilaa khayrkiisa sharkiisa ha inaga hayo. Markaa khayrkaa badane insha Allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag iyo dumar wanaagsan inuu Ilaahay noo soo saaro. Wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin inagoo isku niyad wanaagsanaana, riximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isfarna ayay ku xidhan taasi ku xidhan tahay. Ilaahay kuwii isjeclaada ha inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwii wanaagga isfara ha inaga yeelo.